Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashiday. Dhammaan bulshaweynta ku xiran channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashiday, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad noo support garaysaan ama noo taageertaan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa saa idinka noo taageertaan. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa fariintii shalay laidiin soo dhigay oo ay ka mid ahayd gabadheyda Maryama, fariintii idiin soo gaarsiiso ay ka mid ahayd Maama Naciimo isbitaal ayay gashay, ayaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Alla subxaana wa tacala oo ka raali noqdo. Marka ugu horeyso, Naciimo waa qof ducaysan oo aabbaheeda u duceeyey. Xilli wuxuu geeriyooday dalkiina Soomaaliya colaad aada u baahsan ka socoto, weliba magaalada Muqdisho oo aada xaaladeeda u xun tahay ayuu geeriyooday. Aabbaheedii dhabteeda ayuu ku dhintay, ayadaa Yaasiin ka saartay, Ilaahay waafajiyey, ayadaa gacanteeda qabriga uga soo qoday. Ileen magaalada Muqdisho qabriga waa la kala iibsadaa. Raadisay ayadoo xaaladda ay xun tahay, ay arrintan ku adag tahay, ay raadisay, gacanteeday ku aastay. Hadday qabuur tahay, hadday mataqaana wax walba oo hool ah oo qof bini aadam intuu geeriyoodo loo qabto, ayadaa mas-uulka, iyadoo weliba da'yar, aada u da'yar. Sidaa daraaddeeda taas waxaaba sii dheer haddana mid kaloo aan goobjoog ka ahaa, hooyo Seynab, Allah u naxariiso, janna fardoos Allah ka waraabiyo, Allah subxaana wa tacaala qabrigana waasac Allah uga dhigo, dembigeedana Allah cafiyo. Hooyo Seynab waxay ku geeriyootay ee mataqaanaa dhabtii Maama Naciimay ku geeriyootay. Ayadaa haddana Yaasiin ka saartay qabrigeeda, ayadaa raadisay, ee mataqaanaa gacanteedayna ku dhaqday. Sidaa daraaddeeda howlo badan, iyadoo weliba tii oo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, burburkii ka jiri, midaana kasii dhib badan, ayadoo qurbo ah, walaal aan jirin, qofkuu ehlanaya aanan jirin, ayay haddana tan ay xoogga ay saartay, way ku guulaysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayadaa haddana qabrigeeda si tartiib u daadiisay, ay u geysiyo lasoo aasay. Ilaahayna waa noo fududiyey, anigana garabkeeda midig ayaan u ahaa. Sidaa daraaddeeda horta qof labadiis waalid u ducaysay adduunyadana ma hoogaayo, aakhirana ma hoogaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qof nasiib leh ayaa hela. Waxaa kasii mid ah haddana anigoo raggeeda oo Ilaahay i siiyey subxaana wa tacaala, qofku noocaas u ducaysan haddana zawjad Ilaahay ooga dhigay, horta mahaddaas Ilaahay yaa iskale subxaana wa tacaala. Mataqaanaa haddana anigana waa u duceeyey 100%. Waxaan aaminsanahay aniga oo Maxamed Xasan ah oo zawjageeda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey inaysan weligeeda rafaada sheegaysa odaxna aysan arkaynin, sababtoo ah meelihii ducada Ilaahay subxaana wa tacaala in laga raadiyey, rasuulkeena alayhi salatu wasalaam noo sheegay, diintina na fartay, xadiiskana na faray, Ilaahay waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Waalidka lagu dadaalo, rasuulku wuu kusoo celceliyey labada waalid aa ku dhashay, weliba dan khaasatan hooyada. Ayada labadii ayay ku guulaysatay. Guushaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa haleelshiyey, dad badanaan haleelin, Allah subxaana wa tacaala ayaa gacanta u geliyey, nin kasta iskama heli karo. Taa waxaa sii dheer, saan hore idinku sheegaba, anigoo zawjigeedana waa u duceeyey, carruurteedana waa u duceeyeen. Marka Naciima dhib iyo ayada way kala dheer yihiin, mana is arki doonaan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka raala noqdo. Qofka wanaagga markuu sameeyo, Ilaahay wanaaga uu bedelaa. Marka sidaas daraaddeeda Naciimo taa waxaa usii dheer, waa qof howlkar ah, aad u shaqo badan, haddana waa qof sadoqo badan, gacanteeda midig furan, aan xirxirnayn ma ah, qof gacanteeda xiran ma aha. Waxay haysato waa lala wadaagaa, waxna waa ku cunaysaa haddii Ilaahay kuu calfo. Sidaa daraaddeeda taa waxaa kaga dililay tafaasal yar rabaa inaan ka bixiyo. Hooyo Saynab intaanan geeriyoonin ka hor ama intaysan Yurub imaanin ka hor, waxaan ku wada sugneen waddanka Etoobiya. Naciimo ayadoo Yurub ku nool ay ku dhex qaday. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaadan weligaada maqlin. Ayadoo shaqaynaysa, xirfad leh, aqoon leh, ay Yurub dhexis ku dhex qaday. Yurubna in lagu qado maba looga talagelinba, ama haddaad shaqa taqaanay, haddaad aqoonin, Yurub in lagu qado maba looga talagelin. Ay ku dhex qaday. Lacagihii ay shaqaysato waxay u dhiibaysay hooyadeed, waxay dhihaysay qofkaas si qofkay tiraahdo gacantay ka saaraysay, amarka hooyadeeda yeelaysay, ayadoo weliba ay ka rabto inay duco hooyadeeda ay ka hesho. Ilaan ducada naftarkeeda dhibaa loo maraa, ducada iskama imaato.
Waalidkaada haddaadan qancinin, naftirkiis kuuma ducaynayo. Haddii wuxuu isu ku faro aad diido, hee doc ma helaysid. Marka fariintii hooyadeeda ayay yeeshay. Waxaa hadalladaasoo tirad badan iga keenay shalay kaliibkii gabadheyda Maryama ay soo dhigtay ayaa waxaa ka yimid falcelin aad u tiro badan. Falcelintaasoo laba aan u qalqaada doonno hadduu Ilahay raali ka noqdo. Qaybta ugu horeyso, qaybta wanaagga, aadaa uga mahadsantihiin sida aad mataqaanaa uga soo falceliseen kaliibkaas markuu idiin soo gaaray, sida aad mataqaanaa aad nala qaybsateen dareenkiina, aadaa uga mahadsantihiin. Qof kastana waxaan uga mahad celinaynaa si aan la soo koobi karin dadka oo dareenkooda nala qaybsaday. Aadaan uga mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Dadka negative-ka ah oo ayagana qaybta noo soo direen dabka xulcaay iyo oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka Allah kugu rido ama waxaas ha noqoto oo kale ah, ayagana waxaan leenahay horta Allah idiin soo hanuuniyo, wanaaggan Allah idiinku soo dabaalo. Dadkaas markay ahaayeen, dadkaas waxay ahaayeen dadkii Niciimo 20-ka sano ay gacanta ku haysay, 20 sano dadka ay gacanta ku haysay. Hooyo Saynab, Allah u naxariistee, jannada Allah ka waraabiyo, waxaan ka maqli jiray dhihi jirtay: "Nin adiga kabihiisa tolaysid asna karfantaada tolaayo." Waa wax aad oo kaaf iyo kala dheeru ah, ilaan ninkaan ad kabahaada uu tolayo, odaxda iyo mataqaana haraadka iyo dhibaatada ayuu kaa difaacaya, adigana geeridiisaaba diyaarinaysaa. Geeri Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa, nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Qofka si kastoo aad u neceb tahay wax ma ka bedeli kartid. Marka waxaan ku leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, isku kalsoonow. Tan kale u labaad, dadnimadaada adeegso. Haddaa adiga dadnimadaada adeegsanin, waxa waaye wax aan loo baahnayn aad faraha la gelaysaa oona fiicnayn. Marka waxaan leenahay dadka oo negativeka soo diray sidaas iyo si lamid ah. Marka aniga waa fiicnay, alxamdulilah. Markaan usii daadega, marka Niciimo maxay isbitaal ku gashay? Niciimo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbitaal waxay u gashay, Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala ubad ayuu Ilaahayna siiyey, hadiid uu qaalsano Ilaahay bixiya ayuu Ilaahayna siiyey. Anigoo dhan waa ku faraxsanahay, aniga iyo caruurteydii iyo haweenkayga dhammaan waa ku faraxsanahay. Qof cusub aa Ilaahay nagu soo beeriyey, maasha Allah tabaaraka Allah, oo anaga soo dhaweynayno oo aad ugu faraxsanahay oo indhahayna ku togsanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Niciimi xaaladeeda saas waaye. Haddii aniga barnaamijkii aan idiin soo gebagabeeyo ama idiin soo gunaanado, aad iyo aadaan wanaagsannahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ku-xirnayaasha dhaqaaq aad dhaxashiday, sidaasay wax u jiraan, wax kala dhibaato ma jiraan. Aadaan u mahadsantihiin. Kaliibkan hadduu idiin soo gaaro, naftiina kheyr u sheega. Aniga siina wanaagan ku noolnahay, idinkana sidii isi lamid ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryaynaa meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan. Halku dhigeyni wuxuu ahaa ku noolow sida aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.